Nin kasta oo iswaalaba waabiya hela. Waa ku daayay Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyn xilka ayaa laga qaaday ninkan, weliba si qaab daran baa loola dhaqmay. Ninkii ku caanbaxay inuu caayo madaxdii hore ee wadanka ee madaxweyne Sheekh Shariif, Xildhibaan Shariif ugu yeerayey ee caayda iyo aflagaadada xilka ku hayay, xilka waa laga tuuray. Mucaaradkiisu sidaa bay leeyihiin. Sidoo kale xog soo baxaysa waxay leedahay waxaa lagu bedelayaa Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadaq John, ninka sodoga uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle ee gabadhiisa ay u dhaxdo ayaa laga dhigayaa wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne Xashi Maxamuudna hoosta ayuu arrinkaas ka xariiqay. Warbixin iyo macluumaad cajiiba oo cadeymahooda wata ayaan kuusoo gudbinayaa. Fiqi dhowr jeer oo hore mucaaradku wuu ku raaxaystay, weliba qaab aan habbooneyn ayuu ula dhaqmay, isaga oo wax u muuqda aflagaado ula bareeray. Laakiin hadda maxaa ku dhacay? Kursigiisii niicda ahaa ayaa loogu yimid. Sidoo kale waxaan ku hayaa sayidka oo ah madaxtooyada hoosteeda waxaa isku horfadhiya ciidanka ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo saraakiil guryahooda la burburiyey oo hub la soo galay xaafadda sayidka. Xaafado cooshadaha ka hooseeyey xaafadihii ayay damac ka gashay kooxda dhulboobka ee Xasan Sheekh, waxaana ay dooneen in ay markaasi dhulkaas qaataan, laakiin saraakiisha hubka ayay qaateen. Waa meel madaxtooyada boqolaal tallaabo on u jirto oo u muuqata, xabadda la gano guriga madaxweynaha way gaaraysaa, sababtoo ah kalama fogaba, aaday isugu dhow yihiin. Haddaba saraakiishaas waan eegeynaa. Sidoo kale xaafado kale oo Muqdisho ah oo xaafadda Sanca oo caanka ah caasimadda, iyaduna maanta cagacagaftii dowladda ayaa ku jirta. Laakiin layaabka wuxuu yahay guryo iyo dhulal sharciya oo dad shacaba ay leeyihiin oo dukumiinti Siyaad Barre ah ayaa la boobaya. Haddaba yaa weeye rag ku hoole oo kuusoo gudbinaya aragtida noore muuqaalka like saar siina share garee, waa mahadsan tahay. Xog iyo macluumaad aan helayno ayaa ku waramaya in isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada maalmaha soo aadan uu ku bixi doono Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo ah laacib siyaasadda kusoo dhex jiray muddo ayaa golaha wasiirada Xamse ee kasoo tirsanaa tan iyo markii la dhisay, wuxuuna isu soo maray saddex wasaaradood oo dhammaantood ee ah ama wasaaradaha loogu jecel yahay ah. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda gaashaandhigga uu haddahay. Saddex wasaaradood oo waaweyn ayaa soo martay ninkan, waana fursad muhiim aha leeyahay. Inkastoo lagu eedeeyey in uu markaasi shaqada qaran ee loo igmaday ka jeclaystay in uu dowladda ka difaaco doodaha siyaasadeed iyo dacaayadaha loo jeediyo, iyadoo xiliyada qaarna la arko ama loo arko in uuba yahay afhayeenka dowladda. Ma afhayeen dowladeeda, ma wasiir warfaafinaa, ma wasiir gaashaandhiga, ma mid arrimo dibadeed? Waa lagu wareeray ninkan. Isbedelkan ayaa markaasi ku yimid sida aan ogaanay heshiiskii siyaasadeed ee ka dhacay Galmudug, taasoo xitaa saameysay awood qeybsigii wasiirnimo ee beesha uu kursiga ku matalo wasiir Fiqi. Waxaana xilkaas lagu heshiiyey ama lagala heshiiyey Qoorqoor. Qoorqoorna wuxuu geysanayaa halkaas Saadaq John oo ay saaxiibo yihiin, qaraabana yihiin. Ila aan shaaca baxsanayn ayaa sidoo kale aan ka helnay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu quud dareynayo in uu xilka wasiirnimo kula heshiiyo saaxiibkiis ay kala tageen Cabdiraxmaan Odowaa. Inkastoo aanan hubin in Odowaa la gaarsiiyey in madaxweynuhu uu sidaas ku fakarayo, haddana Cabdiraxmaan Odowaa ay aaminsan yihiin dad badan markaasi oo ka agdhow in uusan ahayn nin wasiirnimo qaata si uu markaasi uga takhaluso mabaadi'da isaga iyo birmaduhu ay ku kala tageen ee uu kusoo bandhigay iscasilaadiisii. Madaxweyne Xasan Maxamuud xilkan wasiirka ah ee Fiqi laga ereeyo ee Saadaq John lala doonayo ee lagula heshiiyey Qoorqoor wuuba uga sii baxaa leeyahay. Wuxuu rabaa inuu ku raaligeliyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xoghaayihii hore xisbiga JSP ee iscasilay ayuu ku raaligelinayaa baa layidhi. Laakiin Odowaa ma qaadanayo ay leeyihiin dad badan oo aada u garanayo, oo waxay leeyihiin ninkaasi ma quudareynayo kuraasta noocaana, rajana ugama jirto. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii Fiqi wasiirnimada laga qaado ma banaanka ayaa loo tuuri doonaa? Balse madaxweyne Xasan Maxamuud oo og shaqsiyadda Fiqi iyo saameynta uu xukunkiisa ku yeelan karo haddii uu noqdo mucaarad ayaa qorsheynaya in la geeyo xafiiska amniga qaranka. Waxaa laga dhigayaa la taliyaha amniga qaranka, lama erayo, bannaan looma tuurayo. Xabada rididiisaas iyo buuqiisaas iyo hadalkiisaas la taliyo amni qarana loo bedelaha leh, taas uu aaminsan yahay in lagu sabarsiin karo si uusan qeyb uga noqon Duminta nidaamkii uu difaacayay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Karaarka ayay bahashu markaan dhaaftay, xaaladuna waa adag tahay. Xilalkii baa la iska xayuubinaya, cid loo naxaya ama loo joojinaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aamo aan inaba caadi ahayn uu gaarayo. Aragtidaada noo reeb. Geesta kale, Sayidka ama xaafadda Sayidka ee magaalada Muqdisho oo madaxtooyada u muuqata waxaa isku hor fadhiya ciidanka ilaalada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil guryahooda la burburiyey oo hub la soo galay xaafadda. Dhulboobka Muqdisho waxay iska noqotaba wax caadiya oo dadku ay garanayaan, la ogyahay, waana lala qabsaday oo nolosha wax caadiya ayay markaas ka noqotay. Hadda waxaa leeyahay xaalad culus ayaa ka taagan xaafadaha qaar ee magaalada, waxaana la dareemayaa xaalad taagtaaga. Xitaa xaafadaas keliya kuma eko, xaafadda Sanca ee magaalada Muqdisho dhulal sharci ahaa ayaa la qaadanaya, dowladduna go'aan adag ayay gaartay.
Magaaladan meeshii qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele, shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nala ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kadib runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, oo munaasabadan caawa sanad guradii shanaad ee ololaha nadaafadda xeebaha iyo deegaanka, oo ah olole ay u istaageen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabso ah, damiirkooda Waddani intuu kiciyey, arkay culeys meesha ka jiro, u istaagay inay bulshadina wacyigeliyaan, isla markaana iyagu ficilkii ku dhaqaaqaan, ay isku noqdaan fikraddii iyo ficilkiiba inay iyaga bilaabaan. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahadcelinayaa dhallinyartaas, ammaan iyo bogaadinna waan usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay Muqdisho maamul iyo bulshaba, mar haddii dhallinyaradeedii qeybo ka mid ah ay u istaagayaan howlo muhiimadda intaas la eg u leh deegaanka dhowristiisa, dhowrista caafimaadka, dhowrista nabadgelyada. Hawshaa intaas sida uu doctoorkii sharxaya, alamn alqowmi alcaam markii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay, waa wax walbaa soo gelayo. Amniga kaliya ma ahan midka oo kaliyaha laba qof oo wax dilaysa amba wax dhibaatayhaysa la dhowree. Amnigaas guud qeyb ugu muhiimsan in maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed u istaageen waa fursad, waana wacyiga heerka wacyi ay soo gaartay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Xamar, si gaara dhallinyartooda uu hogaamiyo Injineer Cabdisataar. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Nadaafadana, nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimadana maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amniga caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddada ama la dhiso siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay. Marka waxaan soo gaarna marka stage ay ahmiyadda koowaad ay yeelata markaan dhahno war waa in nadaafadii iyo soo celintii bilicda maaragtay in laga fikiro, shacabka markaan oo mar walba usoo jeesto oo farta ku fiiqo. Marka waa yacni waa heer positive ah oo la soo gaaray, waana shaqadii la qabtay ay qabatay dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobol iyo shacabkeedaba ay qabteen oo iskaashanayo. Maalmo dhoweed waxaad ogtihiin maamul gobolka Banaadir markii u horreysay wuxuu meel mariyey oo aan saxiixay xeerkii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo maareynta qashinka ee lagu maareynayay, isla markaasna cid kastoo ku xadgudubtaa maareynta qashinkana iyadana tallaabo laga qaadayo. Arrintaas laftirkeeda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa Xeebaha si gaaray ugu qaadanaysaa, sababtoy tahay qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo kuwa soo dhigayana, haddii Ilaahay kuuraya tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waayey wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyadoo laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo. Yacni xeerkaas marka kaalin weyn buu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii ciidanka laa deegaanka Xamar ay qof soo qabtaan, waxay u baahan yihiin xeer ay kula maaragtay xisaabtamaan. Maalmahan 45 casho waxaa socda wacyigelinta bulshada. Berri Muqdisho waxaa laga dahafuri doonaa shir weyne oo looga hadlayo, yacni lagu dahafurayo maareynta qashinka laga soo bilaabo aruuristiisa ilaa birig mataqaanaa dib u qaabeyntiisa. Marka stagekaas ayaa la isla soo wada gaaray. Annaga maamul ahaan, insha Allahu tacaala, ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda biri iyo badba waxay noo leedahay, waa hortibin ayay xilligan noo leedahay, waana idinkala shaqaynaynaa. Waaxahayna sida khaaska ah ay u qusayso, sida waaxda nadaafadda iyo waaxda biyaha iyo deegaankana, waxay birig mataqaanaa fara yihiin inay garab istaag u muujiyaan dhallinyartaas oo runtii hawshaan ku howlan. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeele dhallinyartan ku dayashay mudan yihiin. Qaybaha looga baahan yahay howlaha mutadawacnimada dowladdu waa sax, fikradda shacabkay ka imaadaa, dowladdu inay joogtaysaa la rabaa, inay ilaalisaa la rabaa, inay hormarisaa la rabaa, laakiin waxyaabaha qaarkood shacabka loogama maarmo. Dowladda mar walba garba ay ku duulayso waa shacabkeeda, shacabkana waxaa hogaamiyo dhallinyarada. Marka dhallinyartan hadda u istaagay yacni ilaalinta iyo nadiifinta xeebta iyo wacyigelinta bulshada, kudayashay mudan yihiin. Dhallinyarta caasimadda ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo aad aragtaan maaragtay inay ka jirto gaabis xagga adeega dowladda ah, inaad adinkana kaalinteeda kaaga aadan aad ka geysataan. Inaad tilmaamtaan kaliya ood nagu soo jeedisaan laftirkeeda waa door, inaad ficil ahaan u qabataanna waa door. Annaga marka maamulka waxaan diyaar u nahay magaaladan meesha qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nale ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kaliyaha wax yar oo waxaan yacni dareemaynaa noqsi noogu jira xagga qalabka iyo aaliyaadka aan u baahannahay inaan wax ku nadiifino. Taasna waa dareemi kartaan oo yacni hal sana waxaan ku jirnay wadda dhisow. Marka sanadkan waxaan rabnaa qalabka ugu casrisan ee wax lagu nadiifiyo in aan birig mataqaanaa aan iibsano ayaan doonaynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ogtihiin in biyaha aan aada ula tacaalohayno, iyadoo weliba biyo mareennadii iyo siiweyjyadii magaaladan ay marka horena yaraayeen, burburkina ay ku waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala sanadka iyadana tallaabooyin iyo mashaariic waaweyn oo arrimahaas la xiriirta ayaa magaalada ka qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho oo nabad ah, nadiif ah, xeeb iyo beriba ayaan insha Allahu tacaala noo madal ah. Cabdisataar iyo tiimkiisana waa bogaadihaynaa, waana garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.